Maamulka Koonfur Galbeed dadka dhan ayaa markhaati ka ah, Soomaali dhan markhaati ka, adduunka dhan markhaati ka ah. Waa meeshii ugu darnayd oo markii la geeyey hogaanka hadda jooga Koonfur Galbeed ay dhibaata ka dhacday. Raggii murashaxiinta ahaa, Robow Mukhtaar Robow uu ku jirayna, maaragtay isheeg, meeshaba laga soo xiray, laga soo afduubay. Muddo 3 sana oo halkan Muqdisho uu maaragtay si sharci darra ugu afduuban yahay. 15 qof ayaa lagu dilay meeshaas, 26 qofna waa lagu dhaawacay. Dadka la dilay waxaa ka mid ah mudane ka tirsanaa baarlamaanka, baarlamaankii koowaad ee Koonfur Galbeed ayaa ka mid ahaa. Dadka la dhaawacay waxaa ka mid ahaa cunug 7 jir ayaa ka mid ahaa. 26 qof qofka ugu yar tahay dhagax ku dhacay ayaa meeshaa ka dhacay. Dadka waxaa laayay booliiska federaalka ayaa laayay. Dadkii ka dambeeyey dhibaatadii meeshaa ka dhacday hal qof oo loo xiray ma jiro, ilaa in lagu dallacsiiyo oo maanta darajooyin waaweyn ay ku qaateen mooye. Gaboodfalladaas meeshooda yaallaan, halkooda ayay noo taagan yihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii Eebbe idmo oo dalkan laga helo garsoor madax bannaan, waan la tiigsan doonaa. Haddii aan la helinna, meel kastoo aan ka helin ayaan la tiigsan doonaa. Dhinaca kale, dadku way isaga qasbanaadeen maadaama maamul kale aan meeshii jirin, odayaashii inay u tagaan oo maaragtay isheeg ay la shaqeeyaan ayaa maaragtay iisheeg ay sameeyeen. Laakiin haddee maamulkii ma noqon mid ka tarjumaya ama difaacaya danaha dadka reer Koonfur Galbeed.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.
Maamulka Koonfur Galbeed dadka dhan ayaa markhaati ka ah, Soomaali dhan markhaati ka, adduunka dhan markhaati ka ah. Waa meeshii ugu darnayd oo markii la geeyey hogaanka hadda jooga Koonfur Galbeed ay dhibaata ka dhacday. Raggii murashaxiinta ahaa, Robow Mukhtaar Robow uu ku jirayna, maaragtay isheeg, meeshaba laga soo xiray, laga soo afduubay. Muddo 3 sana oo halkan Muqdisho uu maaragtay si sharci darra ugu afduuban yahay. 15 qof ayaa lagu dilay meeshaas, 26 qofna waa lagu dhaawacay. Dadka la dilay waxaa ka mid ah mudane ka tirsanaa baarlamaanka, baarlamaankii koowaad ee Koonfur Galbeed ayaa ka mid ahaa. Dadka la dhaawacay waxaa ka mid ahaa cunug 7 jir ayaa ka mid ahaa. 26 qof qofka ugu yar tahay dhagax ku dhacay ayaa meeshaa ka dhacay. Dadka waxaa laayay booliiska federaalka ayaa laayay. Dadkii ka dambeeyey dhibaatadii meeshaa ka dhacday hal qof oo loo xiray ma jiro, ilaa in lagu dallacsiiyo oo maanta darajooyin waaweyn ay ku qaateen mooye. Gaboodfalladaas meeshooda yaallaan, halkooda ayay noo taagan yihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii Eebbe idmo oo dalkan laga helo garsoor madax bannaan, waan la tiigsan doonaa. Haddii aan la helinna, meel kastoo aan ka helin ayaan la tiigsan doonaa. Dhinaca kale, dadku way isaga qasbanaadeen maadaama maamul kale aan meeshii jirin, odayaashii inay u tagaan oo maaragtay isheeg ay la shaqeeyaan ayaa maaragtay iisheeg ay sameeyeen. Laakiin haddee maamulkii ma noqon mid ka tarjumaya ama difaacaya danaha dadka reer Koonfur Galbeed.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow.
Beri dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.
Maamulka Koonfur Galbeed dadka dhan ayaa markhaati ka ah, Soomaali dhan markhaati ka, adduunka dhan markhaati ka ah. Waa meeshii ugu darnayd oo markii la geeyey hogaanka hadda jooga Koonfur Galbeed ay dhibaata ka dhacday. Raggii murashaxiinta ahaa Robow, Mukhtaar Robow uu ku jirayna, maaragtay isheeg, meeshaba laga soo xiray, laga soo afduubay muddo 3 sana oo halkan Muqdisho uu maaragtay si sharci darra ugu afduuban yahay. 15 qof ayaa lagu dilay meeshaas, 26 qofna waa lagu dhaawacay. Dadka la dilay waxaa ka mid ah mudane ka tirsanaa baarlamaanka, baarlamaankii koowaad ee Koonfur Galbeed ayaa ka mid ahaa. Dadka la dhaawacay waxaa ka mid ahaa cunug 7 jir ayaa ka mid ahaa. 26 qof qofka ugu yar tahay dhagax ku dhacay ayaa meeshaa ka dhacay. Dadka waxaa laayay booliiska federaalka ayaa laayay. Dadkii ka dambeeyey dhibaatadii meeshaa ka dhacday hal qof oo loo xiray ma jiro, ilaa in lagu dallacsiiyo oo maanta darajooyin waaweyn ay ku qaateen mooye. Gaboodfalladaas meeshooda yaallaan, halkooda ayay noo taagan yihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii Eebbe idmo oo dalkan laga helo garsoor madax bannaan, waan la tiigsan doonaa. Haddii aan la helinna, meel kastoo aan ka helin ayaan la tiigsan doonaa. Dhinaca kale, dadku way isaga qasbanaadeen maadaama maamul kale aan meeshii jirin, odayaashii inay u tagaan oo maaragtay isheeg ay la shaqeeyaan ayaa maaragtay iisheeg ay sameeyeen. Laakiin haddee maamulkii ma noqon mid ka tarjumaya ama difaacaya danaha dadka reer Koonfur Galbeed.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Beri dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.